Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale isla eegi doonnaa Tigreegii oo qabtay ciidan fara badan oo Amxaare ah, islamarkaasina ku sameeyey arrin aan la filayn oo aad loo hadal hayo. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxaase ka dhigay in hadalhayn fara badan ay abuurto qaabka ay ula dhaqmeen ciidamada ay Amxaarada ka qabteen? Sidoo kale waxaan isla eegi doonnaa Soomaalidii loogu talagalay inay deegaanka Amxaarada difaacaan oo loo geeyey halkaasi ama xaabada looga dhigay, oo bilaabay in ay muuqaalla ka duubaan firxadka Amxaarada ama Amxaarada oo ka soo cararaya furimaha hore ee dagaalka. Si guud waxaan barnaamijka ugu falanqayn doonnaa Tigreegu deegaanka Amxaarada dhacdooyinka yaabka badan ay ka sameeyeen ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada soconaya. Marka hore, halkani waa Alfa Media Group. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar weliba u soo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Fadlan in aad barnaamijka laygarayso oo aad laygta saarto ha hilmaamin si aad uga qayb qaadato. Anigu waa Qadar, ku soo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelin wararka la xidhiira dagaalada soconaya iyo sheekooyinka yaabka badan ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey ama dhacdooyinka ay ka sameeyeen Tigreegu deegaanada Amxaarada ay qabsadeen iyo waxa ay ku sameeyeen ciidankii Amxaarada ay qabteen, aynu marka hore isla fiirinno dhallinyaradii Soomaaliyeed ama ciidankii dowlad deegaanka Soomaalidu ay u direen deegaanka Amxaarada ee lagu talagalay in lagu difaaco deegaanka Amxaarada oo bilaabay in ay muuqaalla ka duubaan Amxaaradii ka soo cararaysay ama ka soo firxanaysay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba aynu isla daawanno muuqaalkan ay duubeen dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee lagu talagalay in xaabo looga dhigo dabka ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya.
ወዴት እየሄዳችሁ ነው? ኧረ ተመለሱ፣ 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 ተመለሱ። ኧረ ኧረ ተመለሱ፣ ኧረ ተመለሱ። Ciidanka Axmaarada oo ka waxa weeyaan ka soo cararay nimankii waa kaatay, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka Allah.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo geeyey deegaanka Amxaarada in ay difaacaan Amxaaradii soo cararaysay oo furimaha hore ka soo cararaysay ayay duubayaan, waa kuwaana. Muuqaalkan aad ayuu ugu baahay ama ugu faafay baraha bulshada, waa la falanqaynayaa. Amxaaradii waxa ay taagan yihiinba ma inay meesha isku sawiraan ay u yimaadeen? Waa in maaragta tillaabo laga qaadaa dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ee ciidanka fadeexaynaya. Adugu hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay, dadka qaarna waxay u soo qaadanayeen qaab qosol ahaan ah. Adugu hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay kilibkan ay soo duubeen ciidankaasi Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Markaana aynu isla fiirinno diblomaasiyiintii Itoobiya ay dib ugu yeertay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in intoodii badneed ama 70% aysan diyaar u ahayn inay Itoobiya dib ugu soo noqdaan intooda badan. Itoobiya ayaa dhowaan albaabada isugu laabtay safaarado badan, waxayse xoguhu tibaaxayaan oo intaasi ku darayaan in diblomaasiyiintani diiday inay Itoobiya dib ugu soo noqdaan ay iska dhiibeen waddamadii ay ku sugnaayeen oo ay magangelyo weydiisteen. Yacnii Itoobiya indha burburay ayay leedahay, inay ku soo lug go'aan oo lagu xiro oo ay xabsiga liinta ku cabaan ayay ka baqayaan. Yacnii tiimka hadda jooga ee BB inuu qadka ka bixi doono oo meesha laga saari doono ayay 99% u badan tahay. Itoobiya marka dhaqanka ka jira ayaa waxa uu yahayba xisbiba xisbiga uu ka horeeyo, yacnii kuwii talada lagala wareego xabsi ayaa lagu gurayaa, xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Haddii aan tusaale yar oo kooban inay soo qaato, markii Mangiste Itoobiya lagala wareegay, dadkii la shaqaynayay wax la xiro, wax la dilo, wax la qabto, wax carara, wax fakada ay noqdeen. Wixii soo haray marka waxaa jira qayb yar oo soo hartay oo gashay safaaradda Talyaaniga. Kuwii safaaradda Talyaaniga galay 27dii sano oo ay xukumayeen Itoobiya Tigreegu safaaradda Talyaaniga ayay ku jireen, halkaas ayay maarata ku dhumaalaysanayeen. Dhowaan markii dagaalka gobolka Tigreega uu bilowday ayaa laga soo saaray safaaraddii Talyaaniga ay ka soo baxeen.
Markaasaa nafis ugu horreysay. Marka meeshu Etoobiya dhaqanka ka jiraa wuxuuba yahaba, yacni xisbigii meesha laga saara ama gruubkii meesha laga saaraahu xabsiga ayay leynta ku wada cabayaan ama waa la dilaaba, wax ka dhexeeya ma lahan. Marka diblomaasiyiintani waxa ay ka baqayaan haddii ay Addis Ababa ku soo noqdaan in qabtu ku dhacdaba, yacni in maaragtay Abiy Axmed iyo tiimkiisu meesha lagala wareego, kadibna ay ka mid noqdaan dadka maaragtay xabsiga leynta ku caba ama ku dhintaba meesha oo lagu dilo. Adugu Etoobiya indhaheedu ma fiicna hadda. Sidaas darteed ayay maaragtay uga baaqsadeen inay dib ugu soo noqdaan waddankooda oo ay magangelyo u weydiisteen waddamada ay hadda ku sugan yihiin. Markaana aynu isla fiirinno maxaabiistii ay Tigreegu Amxaarada ka qabteen iyo qaabka ay ula dhaqmeen oo hadalhayn fara badan dhaliyey. Bal aynu isla fiirinno. Tigreegu waxa ay bilaabeen hab cusub oo ay ula falgelayaan Amxaarada, shacabka Amxaarada iyo ciidanka Amxaaradaba. Yacnii ciidankii Amxaarada ee dagaalka kula jiray markii ay qabtaan waa la qabanayaa, qoryaha ayaa laga qaadanayaa, waa la fasaxaa. Marka waxaa la leeyahay ordaha iska laabta, meeshaan waxa waaye wax inka yaalla ma lahane, cid ina dilaysa, cid ina taabanaysa ma lahan, laakiin dib damba ha u soo laabanina, ordaha xaafadihiina kala aada. Waxay soo bandhigeen Tigreegu marka muuqaallo muujinaya Amxaaradii oo ay fasaxayaan oo ay siinayaan yacni sahay badar iyo waxbay siinayaan. Marka waxay leeyihin ordaa iska baxa, biyo iyo marka biyihii iyo wixii inta qaataan iska baxayaan ciidankii Amxaaradu. Guryihiina ordaa isaga laabtaa la yidhi, oo beerihiina iska fasha, dagaal ma taqaaniin. Marka meesha bahdila ka socda. Sidoo kale waxa ay sameeyeen shacabkii Amxaarada qoryaha ma ka qaadanayaan, askarta oo keliya ayay qoryaha ka qaadanayaan askartay qabtaan. Shacabkii Amxaarada meelahii tuulooyinka markay ugu yimaadaan waxay leeyihiin annagu inaan adinka inla dirirno uma soconno, annaga iyo adinkuna dagaal nagama dhexeeyo, Abiy Axmed ayaa dagaal nagala dhexeeyaa. Marka guryihiinna qoryihiinna gashada, idima soconno, cid ina taabanaysa ma lahan, islaamihiinna la kufsan maayo, maaragtay cid ina xiraysa, cid ina qabanaysa, cid ina dilaysa, cid adinka duulaan idinku ah ma jirto. Abiy Axmed ayaan u soconnaa, Addis Ababa ayaan u soconnaa, deegaankiinna xataa inaan qabsanno ma rabno. Xitaa waxay sameeyeen Tigreegu inay meeshii ay qabsadaan oo kale, magaaladii ay qabsadaan, maamul u sameeyaan oo ay yidhahdaan adinku ismaamula, annaga iyo adinku wax colaada nagama dhexayso. Yacnii shacabkii qoryihii xataa ka qaadan maayaan. Waa midda la yaab kale oo yacni aadka loo hadal hayo waa middaas. Askartiina qoryaha ayay ka qaadanayaan oo keliya, waa ay fasaxayaan. Waryaana inku daalina, waa kuwaan Tigreegu muuqaalada ay soo bandhigeen Amxaaradii ay fasaxayeen, waa kuwaana sidoo kale badaradii ay siiyeen, waa kuwaana sawiraantii laga qaaday iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhanba, waa kuwaana caddayntooda. Wax mala awaala ma aha waxa aan ka hadlayno. Warbaahinta Amxaaradu aad ayay u hadal haysaa, shacabkii Amxaarada waa ay ka hadlayaan arrintani cusub. Waxaa la leeyahay Tigreegu siyaasad fadhida ayay adeegsanayaan oo maaragtay meel fog ka soo maaxanaysa. Marka waa in aan lagu kadsoomin oo aan lagu sirmin ayay dhaheen dadka koobanay inta qabtaan ay fasaxayaan. Waana wax ay ugu tala galeen in ay nagu kala dilaan oo ay nagu kala jebiyaan oo ay annaga yacnii naga dhigaan dad dullaysan. Marka Amxaaradii waxa weeyaan dhinaca kale abaabul ayaa laga wadaa, Tigreeguna dhexdoodii ayay waxay ka wadaan maaragtay shaqadaas ay ka wadaan. Dadkii maaragtay yaa la dirirayaba haddii qofkii ay qabtaanba ay iska fasaxayaan, wixii dagaal ku dhinta maahane qof xabad ku ridaysa ma jirto. Dadkii shacabka ahaayna waxay leeyihiin annagu adinka inama soconne, deegaankiina inaan qabsannana umaanaan soo tegine, waxa waaye guryihiinna qoryihiinna ku xaraysta, cid inay socota ma lahane. Marka hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay, waa lala yaaban yahay. Saaxiibayaal, hasugu weynina Abiy Axmed oo inta hadla dhahaya shacabkii Amxaaradii ay darooga siiyeen, taas yaa la sugi weyn. Marka sida muuqata yacni shacabka Amxaaradu dad dagaal diyaar u ah ama inay dagaalamaan raba ma aha. Isku sawir waayo qoryahan ay la wareegayaan, waa wax ay inay isku sawiraan ugu talagaleen ee Amxaaro ma dagaalantaba, dagaalna diyaar uma aha, inay dagaalamaanna diyaar uma aha, mana ay rabaan. Marka aynu isla fiirinno ninkan xoogweynaha ah ee murqaweynaha ah ee jilbaha muruxsan, hadalhayn fara badan ayuu qudhiisu baraha bulshada ka dhaliyey oo waxaa mar walba lagu arkaa dhoolatus kasta oo la samaynayo. Shacabka Amxaaradu markii la hubeeyaba oo maaragta la yidhaha dagaala la aadaa, qofka ugu horreeya ee maaragtay meesha murqaweyn waa asaga, laakiin gadaal ayuu u laabanaa. Markii maaragtay wixii tegi lahaana ay tagaan, wixii joogi lahaana ay joogaan, asagoo gadaal ayuu gurigiisa ugu laabanaa. Birri markii haddana la yidhaha abaabulaa la samaynaa, maaragta wuu soo labisaa, qorigiisuu soo qaadaa, okiyaalihiisuu soo qaadaa bensalka ah, maaragtay waa issoo kala kaca, dadka asaga ugu horreeyaba wuu isku soo sawiraa. Markii uu isku soo sawiro kadib haddana gurigiisa ku laabanaa. Hadalkii marka madaxweynaha Amxaaradu uu sheegayo ahaa dadkeennu maaragtay aroosyada iyo maaragtay warbaahinta markay ka hadlayaan ayay Ayay maaragtay geesiyaal yihiin, laakiin markii dhabta tagto guryaha ayaa gadaal loogu laabanaa. Hadalkii ahay ayaa maaragtay soo baxay. Marka madaxweynaha Amxaaradu run ayuuba ka hadlayaba. Haddii aan isla eegno marka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada soconaya, wararku waxa ay sheegayaan maalinnimadii shalay ahayd wax dagaal ah oo dhacay gelinkii dambe in aysan jirin oo laysku nastay. Maantana wixii soo kordha, insha Allah, barnaamijkan barnaamijka xiga ayaynu ku eegi doonnaa. Saaxiibayaal, waa anigoo Qadar ah, waa Alfa Media Group. Insha Allah barnaamijka barnaamijka xiga ayaa inoo ballam ah.